Assalamu alaikum rahmatullahi wa barakatuh. My name is Ma'al Adnan Abdurrahman and I am a teacher at Language and Computer College. Welcome. Kusoo dhawaada Language Computer College. Magacayga waxaa la Macalin Cadnaan Cabdiraxmaan. Share na taabta, like na taabta. Thank you very much. Maanta waxaan idii hayaa cashar aad iyo aad u wanaagsan. Insha Allah waan dhex gelaynaa casharka. Intaanan dhex gelin, fasaladan dhigna ayaan rabaa inaan idiin sheego. Waxaan dhignaa fasalada af Ingiriisiga, luuqadda af Ingiriisiga, fasalka luuqadda af Carabiga iyo fasalka luuqadda af Faransiiska. Qur-aankana waan dhignaa iyo IT-ga. IT-gana waxa weeye Microsoft Office, waxa weeye Microsoft Excel, Microsoft Word and Microsoft PowerPoint. Sidaa igu dhahay, share na taabta, like na taabta, kusoo dhawaada Language and Computer College. Marka cashirkeena wuxuu ku saabsanaanayaa dhar, how to shop for clothes, shopping for clothes. Thank you very much. Let's get into the lesson. So as you can see right here on top, right here, you can see shopping for clothes. So we want to shop for clothes. So we go into the store and we're shopping for clothes. What kind of clothes do we want? So anybody that's seeing this, I want you guys to tell me your name and the city you're from. Dadka daawanayo, ii sheeg magaalada ka timaadeen iyo magaciina commentka kusoo qora. Marka lecture maanta way ka duwan tahay casharaanta kale aan dhigo. Kan wuxuu noqonayaa lecture. Marka waxaan idiin sheegayaa qaabka loo isticmaalo kelmadahan aada u qiimo badan markaa wax iibsanaysa iyo qaabka wax loo iibsado luqadda af Ingiriisiga lagu iibsado. Marka you can see, xaggan waxaad ku arki kartaa shop, waxa ku qoran shop assistant. Marka shop assistant waxa weeye qofka ku jiro, maxaa la dhahaa, dukaanka dhexdiisa aad dharka ka iibsanaysid, maharada dhexdeeda aad dharka ka iibsanaysid, oo ku imanayo oo ku weydiinayo maxaad maanta doonaysaa inaan kaa iibiyo, ama wuxuu yahay qofka meesha leh ama qof shaqaale ah oo meesha ka shaqeeyo. Maadaama assistant ku qoran tahay, saa xaggan u arkaysiin, assistant maadaama ay ku qoran tahay, waxa weeye qof shaqaale ah. Marka qofku wuxuu kaaga bilaabayaa markaad soo gashid, "Hello, can I help you? Hello, can I help you? Hello, can I help you?" Marka waxa weeye, "Hello, can I help you?" Miyaan ku caawin karaa? Miyaan ku caawin karaa? My dear students, waxa weeye "Hello, can I help you?" Waa aniga oo marka hore kuu dhahay sidee tahay. Hello waxa weeye sidee tahay. Can I help you? Ma ku caawin karaa? No, I am just looking. No, I am just looking. Macnaheedu waxa weeye, "No, I'm just looking," waan eeg eegayaa ama waan fiirfiirinayaa. Qofka dooxiisa ayuu eeg eegayaa. Marka assistantka, SA stands for let shopping assistant. Marka shop assistant, shop assistant. Marka wuxuu kuu leeyahay, "Let me know if you need help. Let me know if you need help." Iisoo sheeg haddii aad caawitaan u baahan tahay, haddii aad caawitaan u baahan tahay. Marka customerka wuxuu dhahay, "Actually, do you have any suits in stock? Do you have any suits in stock?" Suudhad miyaad leedahay? Suudhad miyaad leedahay oo meherada ku yaalo? Stock. Marka shop assistantka oo shaqaalaha ah wuxuu dhahay, "Yes, let me show you. Yes, let me show you." Aan ku tuso, aan ku tuso suudhadhka aan hayno, aan ku tuso suudhadhka aan hayno. Yes, let me show you. Marka ardayda kasoo qaybgala oo daawada, iisoo qora magaaladiina iyo magaciina, share-na taabta. Marka cashirka markaa ku qoran ku noqono, "I like this one." Customerka wuxuu dhahay, the customer said, "I like this one. Do you have it in another color?" Xaggaas baa ka arkaysaa, "Do you have it in another color?" Color kale miyaad ku haysaa? Color kale miyaad ku haysaa? Marka xaggaas ayaa ka arkaysaa xagga, ma fahanta? Marka waxaan aadaynaa qeybta labaad, insha Allah, oo isla conversationkii ah. Conversationkiina waxa weeye, conversationkana waxa weeye wada hadal, wada hadal. Marka xaggan waxaa ku qoran, marka shop assistant wuxuu dhahay, "Yes, this suit also comes in purple, violet, red and black." Marka waxaan rabaa dadka ku jiro inaad ii sheegtay colorka violet. Violet muxuu yahay? Colorka violet xaggaa hoosta igu soo qoro. Milgo Cabdiraxmaan, aad iyo aad baa kuu soo dhaweynayaa. Marka the next one is, "Sure, the changing rooms are over there. The changing rooms are over there. The changing rooms are over there." Saas ayaa ugu dhawaaqaysaa, "The changing rooms are over there." Changing roomkana waxa weeya meesha lagu bedesho dharka. Markaa dharka isku eegaysid ama isku fiirinaysid inay ay ku leegyihiin ayaa xaggaa ka eegaysaa, my dear student. Marka "Can I try this one in a smaller size? Can I try this one in a smaller size?" Marka "Can I try this one in a smaller size" macnaheedu waxa weeye, kan miyaad ku haysaa mid ka yar? Marka suudhkan mid ku yar miyaad ku haysaa? Hal mar, hal mar kalaa idiin sheegayaa: "Can I try this one in a smaller size? Can I try this one in a smaller size?" Marka waxaan rabaa inaad iisoo qortiin colorka violet muxuu yahay. Marka mar labaad ayaan si kooban kor idiin marinayaa. "Yes, this suit also comes in purple, violet, red and black." Markaa suudhadhka hayaan buu kugu leeyahay, waxaan ku hayaa purple, violet, red, black. Purple waxa weeye colorka purple waa midab. Violet iisoo qora, violet muxuu yahay Af Soomaali? Violet, colorka violet muxuu yahay? Commentka kusoo qora. Yuusuf Nuur Regey, Abubakar Ibrahim, dhammaantiin kusoo qora. Markaas, "Yes, this suit also comes in purple, violet, red and black. I would like to try the violet one." Waxaan doonayaa ama waxaan rabaa inaan isku eego midabka violet, midabka violet. "Sure, the changing rooms are over there. The changing rooms are over there." Meesha qolalka la isku bedelo ama la isku eego ama inaad dharka la isku tijaabiyo xaggaas ayay yaalaan. "Can I try this one in a smaller size?" Markaa suudka violet ku jecel yahay midabka, wuxuu doonayaa ama wuxuu rabaa inuu smaller size, macnaheedu waxa weeya size yar oo ka hooseeya oo ka dhuwan ama ka yar. Marka suud ka yar ayuu rabay, suudkiibaa malaa ku weynaaday. Markaas intaas qaybta saddexaad ayaan tegaynaa. Marka "Yes, this suit also comes yes." So kan waxa weeye marka shopping assistant markuu dhahayo, "Sorry, we don't have any in that color. Would you like another one?" Marka wuxuu ku leeyahay shaqaalaha, midabkaasu kuma hayno suud ka yar, miyaad doonaysaa midab kale? Miyaad doonaysaa midab oo kale? Marka "I really like the violet one." Aad baan u jecelahay midabka violetka ah. I really like the violet one. Aad baan u jecelahay midabka violetka ah, violet. Marka weli waa igu sugayaa midabka violet Af Soomaali muxuu ku noqonayaa? Waa laba midab oo laisku daray, iisoo sheega, insha Allah. "We have a special offer. Buy one, get one free. We have a special offer. Buy one, get one free." Marka waxay leeyihiin Qayb ka mid ah oo offer waxa weeye macnaheeda, offer macnaheeda waxa weeye qiimo dhimis oo kale. Haddii aad mid iibsatid, mid kale ayaa bilaash ku helaysaa. Marka qurbaha badankaa sameeya get one get buy one get one free. Mar mid haddii aad iibsatid, ka kalena waa kuu bilaash. Marka kanoo kale, that is a bargain. That is a bargain. In that case, I would like to take the black one and the purple one. That is a bargain. In that case, I would like to take the black one and the purple one. Marka midabkii violetka ma hayaan. Wuxuu ku dhahay haddii aad mid iibsatid, middaa bilaash helaysaa. That is a bargain macnaheedu waxa weeye taasu waa heshiis nagu dhex, waa heshiis oo nagu naga dhex dhacayo. Marka bargain waa heshiis, heshiis way heshiinayaan. Waa adigoo qofka ku dhahay ila zaayir, ila zaayir oo kale, bargain. Marka maadaamuu qofkii la zaayiray, wuxuu ku dhahay mid baan iibsanayaa, ka madow baan iibsanayaa. I would like to take, in that case, I would like to take the black one and the purple one. I would like to take the black one and the purple one. So maadaama uu qiimo dhimis siiyey, buy one get one free uu siiyey, mid hadduu iibsado bilaash buu ka helayaa. Wuxuu iibsanayaa ka madow, ka purple-kana wuxuu ku helayaa bilaash. Now that's for that. So I want you guys to try, isku daya, isku daya jumladahan inaad wax ka bedeshiin oo xaggan igu soo qora, inaad jumladahan sidan u qoray qaabkoo kale inaad ka bedeshiin, inaad ka bedeshiin oo wax kale meesha suit oo ku qoran oo kale waxaa ka dhigtaan a dress oo toobka dumarka ah ama haafka dumarka ah, ama hadduu noqdo tusaale ahaan pants ama trousers oo surwaalka ah, shirt oo shaarka ah, ma fahantay, T-shirt oo garanka ah. Marka isku daya, my dear students, inaad commentka soo gelisiin, insha Allah. Baarak Allah fiik. Watch, ring. Watch macnaheedu waxa weeye saacadda. Ring macnaheedu waxa weeye fargalka. Bracelet macnaheedu waxa weeye shuuliga. Necklace macnaheedu waxa weeye silska ama silsilada, ma fahanta? Markaas isku daya inaad jumladahan yaro bedeshiin sida aad isku tijaabisiin luuqadiina iyo qaabka aad wax u odhanaysiin haddii aad la kulantiin qof af Ingiriisi wax idaga iibinaya. Marka qaybta ugu dambeeyo conversationka, hadalka ayaan tegaynaa, insha Allah. Marka qaybta ugu dambeysa waxa weeye, would you like anything else? Would you like anything else? Would you like anything else? Markaa suitkii already way iibsatay, mid bay iibsatay, mid bilaash bay ku heshay. Would you like anything else? Shaqaalaha wuxuu ku yidhi, ma wax kale ma doonaysaa ama wax kale ma rabtaa? Would you like anything else? No thanks. No thanks. I will just get this one. Can I pay by Zaad? No thanks. I will just get this one. Can I pay by Zaad? No thanks. Maya, waa mahadsan tahay, kan uun ayaan iibsanayaa. Marka black suitka, suitka madow iyo ka bilaash u helayo, ka madow buu iibsanayaa, ka iyo ka bilaashkana dee kaas bilaash buu helayaa. Marka can I pay by Zaad? Zaad miyaa ku bixin karaa lacagta? Marka Zaad, EVC ama Golis ama eDahab waa oo isku mid. Marka Zaadka xaggaas ayuu ka imaaday. Of course, the number is on the wall. Of course, the number is on the wall. Ha, waayo waa ku bixin kartaa Zaad ama EVC ama Golis ama eDahabba, waa ku wada bixin kartaa. Numberka wuxuu ku yaalaa gidaarka, wuxuu ku yaalaa gidaarka ama derbiga ayuu ku yaalaa. Can I get a receipt? Can I get a receipt? Can I get a receipt? Macnaheedu waxa weeye receipt, biilka.
Biilka qiimaha oo ku qoran ee iibsanaysa uu customerka uu iibsanayo. Waxa af Soomaalida juwanna waa lagu dhahaa, juwan ama biilka, ma fahanta? Marka waxaan doonayaa ina aad u fahanteen ayaan idiga doonayaa. Marka violet milgo waxay tahay violet mariin casaan geliya ilaa dee mana hubo. Marka waa blue iyo purple laisdhex geliya violet. Marka saas weeye, my dear student. You guys did very well. Laakiin Milgo, Fulis Maxamuud, Maryama, Yusuf, Abubakar, Cabdirasaaq, dhammaantiin aad baa umahadsantihiin. Isku daya jumladahan inaad wax ka bedeshin oo mid qaar ah inaad ku qortiin, insha Allah. Markaas isku daya casharkana inaad ka fahanteen baan u malaynaya, insha Allah. Marka waan haddana si general ah ayaan haddana u marayaa. Would you like anything else? No thanks. I will just get this one. Can I pay by Zaad? Of course. The number is on the wall. Can I get a receipt? Can I get a receipt? Saas ayaa ugu dhawaaqaysaa, my dear student. And that's also how you pronounce it. One more time. Would you like anything else? No thanks. I will just get this one. Can I pay by Zaad? Of course. The number is on the wall. Could I get a receipt? Marka korkaan soo marayna. Hello, can I help you? No, I am just looking. Let me know if you need help. Actually, do you have any suits in stock? Yes, let me show you. I like this one. Do you have it in another color? Yes, do you have it in another color? Markaas midab kale miyaad ku haysaa suurarka sidaan markii hore idigu sheegayay? Marka qaybta ku xigtana, I like this one. Do you have it in another color? So it's gonna be midabkaas midab kale miyaa ku haysaa? Yes, this suit also comes in purple, violet, red, and black. I would like to try the violet one, please. I would like to try the violet one, please. Sure, the changing room is over. The changing rooms are over there. The changing rooms are over there. Can I try this one in a smaller size? Can I try this one in a smaller size? Can I try this one in a smaller size? Saas ayaa ugu dhawaaqaysaa, my dear student. Markaas I hope you guys get it. Still jumladihii waa idiga sugayaa, my dear students. Qaybta ugu dambeyso ayaan tegaynaa, insha Allah. Would you like anything else? No thanks. I will just get this one. Can I pay by Zaad? Of course. The number is on the wall. Can I pay by Zaad? Of course. The number is on the wall. Can I get a receipt? Can I get a receipt? Marka saas ugu dhawaaqaysaa. Qayb yaroo vocabulary ah ayaan rabaa inaan ugu dhex maro. So haddii aad ka hesheen casharkan, waxaad taabanaysaa like iyo share. Shareka badiya sida walaalihiina Soomaalida Muslimiinta ka faa'iidaystaan casharkan oo u bilaash ah. My dear students, casharkan oo u bilaash ah sida kaga faa'iidaystaan sida idinku kaga faa'iidaysanaysiin. Waxaa jira dad badan oo ku maqan shaqo ama guriga joogo oona ka warhayn. Marka number one waxa weeye discount. Discount, discount macnaheedu waxa weeye qiimo dhimis. Discount, number one waxa weeye discount. Discount macnaheeduna waxa weeye qiimo dhimis, qiimo dhimis. Bargain, number two, bargain. Bargain, bargain waxa weeye heshiis. Ila saa'ir markaad dhahdid oo kale, qofka markaa wax ka iibsanaysid, heshiinaysid, can we bargain?
Miyaan heshiin karnaa? Can we bargain? Miyaan heshiin karnaa? Changing room. Changing room waxa weeye qolalka laisku eego ama laisku fiiriyo inay dharkii uu qofka u deeqayo ama inuu ku qanco meesha uu galayo inay ay geli karaan dharka. Changing room. Menswear, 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 menswear waxa weeye, menswearka waxa weeye meesha dharka oo ragga. Where is the menswear? Xageed weeye dharka ragga? Marka waxaa jiro dukaamo badan ama meherado badan oo leh qeybka dumarka, qeybka ragga, qeybka ciyaalka. Marka qofkaas oo kale haddii aad qof nin tahay, waxaa ku leedahay, "Where is the menswear? Where is the menswear?" Xaggana women's wear, women's wear. Where is the women's wear? Sidoo kale women's wear waxa weeye qaybta dumarka, dharka dumarka. Where is the women's wear? Where is the women's wear? Children's wear, children's wear, qaybta ciyaalka. Children's wear, children's wear. Receipt waa jubanka. Receipt ama biilka. Receipt, receipt, saas ayaa ugu dhawaaqaysaa. Does it fit you? Does it fit you? Does it fit you? Waxa weeye kabahaasoo kale ama dharkaas ma ku deeqayaan? Does it fit you? Miyay ku deeqayaan? Does it fit you? Number seven, what are these made of? What are these made of? Kuwan maxaa laga sameeyey? Ma dun baa laga sameeyey? Ma wax kalaa laga sameeye? Ma plastic baa laga sameeye? Waxa weeye number seven, what are these made of? Shopping assistant, shopping assistant, shopping assistant waxa weeye qaybta shopping assistant waa shaqaalaha oo meesha jooga. Marka korba haddana iska soo marayaa. Number one, discount. Discount waxa weeye qiimo dhimis. Discount, discount waa qiimo dhimis. Bargain, bargain waa heshiis. Bargain, bargain waa heshiis. Changing rooms, changing rooms waa qolalka dharka laysku eego inuu dharkii ku deeqayo. Changing wear, changing wear rooms, changing rooms, changing rooms. Menswear, menswear waa qeybka dharka ragga. Menswear, menswear. Women's wear, women's wear, qeybta dumarka oo dharkooda. Women's wear, women's wear. Children's wear, number six, children's wear, children's wear, qeybta ciyaalka oo dharkooda. Children's wear, children's wear. Receipt waa jubanka ama biilka. Receipt, receipt. Does it fit you? Does it fit you? Miyay ku deeqaysaa? Does it fit you? Does it fit you? Does it fit you? What are these made of? What are these made of? Kuwanu maxaa laga sameeyey? Kuwanu maxaa laga sameeyey? Is it made out of cotton? Is it made out of silk? Ma dun baa laga sameeyey ama wax kale? Shopping assistant, shopping assistant, shopping assistant waxa weeye ninka dukaanka jooga oo shaqaalo ahaa, waxaa lahaa shopping assistant. Now waxaan aadaynaa shaararka. Xagga dambe waxaa ku qoran badanka, waxaa ku qoran xarafyo. Marka dad badan waxay weydiiyaan mar walba xarafyadaas maxay yihiin ama maxay tilmaamaan. Marka xarafyadaas maxay yihiin iyo maxay tilmaamaan? Marka badanka garamada ama shaararka ayay ku yaalaan, toobabkana way ku yaalaan. Marka S macnaheedu waxa weeye small. Haddii aad shaarka ama garanka ka eegtid, aa aragtid S, macnaheedu waa small. Smallna waa yaraan, waa shaar yar oo qof yar ama qof sidaas u buurnaan lagu talagalay. Medium waxa weeye M-ta waxay u taagan tahay medium. Mediumna waxa weeye qofka dhexdhexaadka ah.
Ayaa shaarkaas lagu talagalay. Medium, medium. Large baan lahaa. L stands for large. Large. L-ta waxay u tilmaamaysaa large. Largena waa weynaanta, waa qof yara weyn ama buuran, laakiin sidaasna u weyneyn. Mediumku ka weyn yahay. XL means extra large. Extra large macnaheedu waxa weeye zaid ama si xoog ah ayuu qofkaas u buuran yahay, waa qof aada u feedho waaweyn. Marka extra large, XL. Thank you very much. Waxaan idiga doonayaa, idinkoo raali ah, inaad jumlado kusoo qortiin, aa isku daydiin ina aad bedeli kartiin jumladaha, sidaan u ogaado qofka idaawanayo, ardayga live-ka ku jiro oo casharka wax ka fahmay. Share-na taabta, like-na taabta. Thank you very much. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.